Shacabka oo dhan siduu soo baxeen waad aragteen. Marka doorashada annaga waxaan ka sugaynaa, waa taqaaniin, inaan Ismaaciil inuu noqdo madaxweynaha. Farxad weyn weeyaan, shacabkaan ka sugaynaa tan, insha Allah waan baranaya. Waxaa la filayaa dee, waxaa natiijadaa sugaynaa dee horta caawa. Marka shacabka oo dhan tan mu sugayaan inaan madaxweynaha Ismaaciil inuu noqdo madaxweynaha kale. Waa farxad weyn weeyaan, Jabuuti oo dhan waa sugaysa insha Allah.
Waajibkaygii waan gutay, waajibkaygii wadaninimo, waajibkaygii xorriyadday siinaysay cidda aan doonayo, cidda aan rabo inuu waddankan hogaamiyo, mustaqbalkayga, mustaqbalka ubadkayga hogaamiyo. Maanta xorriyaddaa baan lahaa, waanan soo codeeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Shantii sannaba codka iyo awoodda waxaan u celinaa shacabka iyo dadweynaha siday u doortaan, ay u kala saaraan ciddii ay jecel yihiin inay hogaamiso. Marka waxa weeyaan waa exercise, democratic exercise oo shantii sanaba reer Jabuuti ay u barteen. Waad arkaysaa jawiga xasiloonida iyo nabadda ay arrimuhu ku socdaan. Waad mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa joogaan korjoogta ama observers oo doorashada iyo qaabka loo codeynaya u jooga. Dalal badan oo dunida ayaa indhaha u soo jeediyey Jabuuti qaabkay doorashada u dhacayso. Maxay fariina ay doorashadan u gudbinaysaa caalamka? Maxaa laga baran karaa?
Horta degmada waxay idin caddaynaysaa inay Jabuuti nabad tahay, inay Jabuuti waddan dimuqraadiyad ay ka jirto, in doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacaan oo nasahan. Marka haddii taasi ay u noqonayso mithaal adduunyaha iyo Afrikada, waa wax fiican. Aad baad umahadsan.